Shirkadda xawaalada Kaah ayaa barnaamij ay ku soo bandhigaysay shaqo abuuris ay u sameynayso dhalinyarada gobolka Hiiraan ku soo bandhigtay magaaladaasi. Sida warkan uu magaalada Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Shirkadda Kaah ayaa ka mid ah shirkadda xawaaladaha ee ka howlgala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa oo maanta bandhigtay qorshe shaqo loogu abuurayo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Xirashi Cabdi, isaga madaxa shirkadda xawaalada ee Kaah ee gobolka Hiiraan, kana warbixiyey ulajeedkan iyo mashruucan ay soo bandhigeen.
Qabanqaabiyey xawaalada Kaah Express waad garanaysaa, waa xawaalad 15 sano in ka badan ka shaqaynaysay 40 waddan oo caalamka ka mid ah. Waxaa jira marka barnaamij ay kusoo kordhisay xawaaladda shaqadeedii oo ah xawaalad barnaamij la yidhaahdo Kaah Islamic Microfinance Service, oo ah barnaamij lagu taakuleynaayo dhallinyarada. Waxay March 2014-kii bilowday mashruucan loo soo gaabiyo KIMS. Waxay maalgelin iyo maaragtay caawin ay u sameynaysaa ganacsatada iyo baacmushtarka yaryarka ah iyo kuwa dhexaba. Waxaana shirkaddu fiiro gaara siinaysaa baayac mushtarka ay hogaaminayaan dhallinyarada. KIMS waxay howlgalkeeda ka bilowday Puntland iyo Somaliland, haddana waxay adeegeeda ku fadhisay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa laga bilaabay Puntland, Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso. Haddana waxay ka bilaabaysaa bartamaha oo gobolka Hiiraan laga xushay, magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo. Haddaba shirkadda iyadoo jecel inay daboosho baahiyaha ganacsi ee da'yarta Soomaaliyeed, waxay ballaarisay adeegii ay bixin jirtay oo ay ku soo kordhisay adeeg la yidhaahdo KIMS Plus.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka iyaga kulankani maanta ka qayb galay ayaa si diiran u soo dhoweeyey kuna ammaanay dadaalka ay shirkadda Kaah iyo waxtarkeeda ay sheegeen inay tahay mid ay dhallinyaradu baahi weyn ay u qabeen.
Dhalinyarada gobolka Hiiraan, sababtoo ah barnaamijka asiga ah wuxuu wax ka tarayaa dhalinyarada wax ku barata gobolka Hiiraan ee jaamacadaha ka dhigtaan, sababtoo ah dhalinyarada gobolka Hiiraan jaamacadaha ka dhigta inta badan waxay bartaan business administration, accountancy, financial.
Marka sharafta meesha lagu soo qayb gashay barnaamijkan, odayaasha, maamulka shirkadda Kaah, Iireysha Cabdi, odayaasha dhalinyarada, dumarka, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Shirkaddan waxay kamid yahay shirkadda Kaah Express oo ka howlgasha afar wadan caalamka kamid ah. Waxay mashruucyo 2014-kii ay ka bilowday mashruucyo cusub oo laga magacbaxday Islamic Penetration Service.
Barata businesska waa wax anfacayo waaye. Dhammaan ardadeena, yani ardadeena baratay Soomaaliya ka barata jaamacadaha, waxay ku mashquulaan inay wadamo kale shaqo u doontaan, inay wadamo kale u tahriibaan, inay meelo badan ku rafaadaan. Laakiin maanta waxaan aad ugu maadsanahay in waxaan aad u faraxsanahay in waddankeena dhexdiisa aan ka helnay in lacag, yani aqalgal aan helnalo amaahiyo. Marka aad aan u faraxsanahay anoo ku hadlaayo magaca ardayda, dhammaan magaca dhalinyarada.
Ee shirkadda xawaalada ee Kaah Express ay soo bandhigto qorshe shaqo loogu abuurayo dhalinyarada ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo wax badan ka bedeli karta shaqo la'aanta haysata dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.